Waa tahay, habeenka Nasriin iyo Hargeysa waxaa caawa mar kale igula sugan Ramla. Ramlay, Carre Edeg baan kugu soo dhaweynaya. Marka hore soo dhowo.
Waan dhowahay walaalayaal Shulac. Caawa waxaan joognaa madal aad u qurux badan, madal suugaaneed. Sidoo kale waxaan ku sugannahay xarunta dhaqanka Hargeysa. Waxaan leeyahay Nasriin Maxamed Hiddo Dhowra, kusoo dhow magaalada Hargeysa. Mar labaad kusoo dhawow xarunta dhaqanka Hargeysa. Annaga xidhiidh wanaagsan baa naga dhexeeya intii jidka la furay baa reer Jigjiga. Aad baan halkan uga salaamayaa. Wuxuu ahaa madal aad u qurux badan oo dhinacyo badan taabanaysay, hadday suugaan noqoto, hadday fan noqoto, hadday dhaantadii.
Intii barnaamijku socday qaybteeba kugu xiiso badnayd?
Kolley bahda suugaantan aad ugu dhex jiraa oo beijajkayga iyo meelahayga o dhan aad baan usoo dhigaa. Waxa iigu xiisaha badnayd intii waxaa tahay qalbidhayahayga oo ahayd intii jacaylkaa buufinta aad iskuguma fiicnin.
Markaa taa macnaheedu waxa weeye qof qalbi ku dhaad haysataa.
100% baan odhan karaa.
Waa tahay, mar kale daawadayaal, waxaan ku sugannahay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa oo caawa ka socday habeenka Nasriin oo ah gabadh reer Jigjiga, islamarkaana bandhig suugaaneed loogu qabanayay. Waxaa garabkayga taagan Cabdimaalik Hoosaar oo ka mid ah ee dhalinyarada social activistiga ee ku nool caasimadda Hargeysa. Cabdimaalik, Carre Edeg kusoo dhawow.
Waan dhowahay, aad baad umahadsan tahay ayaan adigii media Carre Edegba mahadsanid.
Bal waxaad iiga warantaa caawa bandhig ina reer Jigjiga aan ku sugnayn, bal waxaad iiga warantaa bandhigyadii kale muxuu kaaga duwanaa iyo bal iiga waran.
Horta aad baad umahadsan tahay. Bandhigan caawa wallaahi aad buu uga cajiibsanaa bandhigyadii hore. Hore umaan tegi jirin bandhigyada noocan oo kale. Caawa wuxuu iga gadisnaa waxa waday Nasriin. Nasriin waxay ka timid, waxay safar dheer usoo martay barnaamijkan. Marka aad buu cajiib badnaa, jacaylo badan, haasaabo badan ayaa caawa ka dhex muuqday. Marka wallaahi aad buu uga gadisnaa barnaamijyada hore caawa barnaamijkan, wuuna ka qurux badnaa 100%.
Bandhigyada kumaan badnayn baa tiri, halkan Jigjigana bandhigiina reer Jigjigana waa timi, ma la odhan karaa ina reer Jigjigaa way isjecel yihiin inanka?
Wallaahi horta way fiicnaan lahayd, laakiin kolley toole caawa waxay soo jiitay hibada iyo haweenka oo imika aad moodo inay markii hore hibadooda qarsoonayd. Saa daraaddeed markaa waxaan ugu imiday saan walaashii Nasriin u dhiirigeliyo hibadeeda iyo fankeeda ay ku dhex jirto, ugana garabkeedana u taagnaa.
Fariintaad dhammaan dhalinyarada reer Jigjiga u diraysa waa maxay?
Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada reer Hargeysa, reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, waxaan u dirayaa fariin dhammaan dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Jigjiga. Waxaan leeyahay Hargeysa waa hoygiinii, waa goobtiinii, waa gurigiinii. Kama gedisnaa Jigjigoo kale, kama gedisna halkaad joogtaan. Soo dhawaada, mar kasta kaalaya, nagu soo booqda goobtiinan xarunta dhaqanka. Waa meel iyaduna sidoo kale soo dhaweyn fiican. Caaw Nasriin saa loo soo dhaweey si ka qaalisan baa idiin soo dhaweynaynaa. Dhammaan reer Jigjiga waxaan leenahay soo dhawaada mar labaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaanu caawa ku sugannahay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa oo uu ka jiray bandhig suugaaneed ee Nasriin loogu qabanayay caweys suugaaneed ay kusoo bandhigaysay suugaanteeda kala duwan. Waxaa garabkayga taagan Ikraan oo ka mid ah ee kasoo qaybgalayaashii hablaha ahaa ee caawa ku sugnaa madasha. Ugu horeyn Ikraaney, waxaan kugu soo dhaweynaya Carri.
Walaalo, wallaahi barnaamijku waxaa barnaamij cajiiba. Saynu arkaynay Nasriin aad iyo aad bay dhinacyo fara badan bay suugaanteedii inooga taabatay. Waxaa aad aanu la sii qushuucay markay kolba dhinacay inoo saartay cajaladeedii suugaanta ahayd, walow ay inoo badisay dhankii buufinta ay nagu badisay Nasriin, laakiin waxaan leeyahay Nasriin mar kastaba marti kuma tihid Hargeysa. Madashu waa madashaadii. Reer Xamarka waxay dhahaa minanku waa minankaagii. Waxaan leeyahay minanku waa minankaagii, mar kastaba kusoo noqnoqo. Suugaantaadu waa suugaan ay dhalinyartu aad u soo jiidatay. Waxaan ka maqnayn caawa halkan fankii oo dhinacyo fara badan laynooga taabtay, in fanaanaya in aan fanaan ahaynba. Marka waxaan leeyahay dhalinyartuna fanka aad bay ugu yara boolyow xooga u qabaan, oo waad arkayseen maanta madashaasee loo soo buuxiyey.
Waxaad ii sheegtaa Ikraane, caweysii hore sidan oo kale baad dabcan kasoo qayb geli jirtay, caweyskani muxuu caweysyadii hore kaaga duwanaa Nasriin ahaan?
Wallaahi wuxuu kaga duwanaa madasha sidii loo soo buuxiyey baa inoo ahayd marag inoo ahayd, oo dhalinyar fara badan xagga sare xagga hoose waa la wada buuxiyey. Taasaa marag noogu filnayd ayaanay. Marka waxaan dee waxaan u marag ahaan aynu ku arkayno si dhalinyarta usoo buuxisay. Marka waxaan leeyahay soo dhawow inantaana mar kale.